Maanta magaalooyinka Dila, Boorama iyo Tulli si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo ka mid noqon doono bahda dhaqanka ee gobolka Awdal, dhowaana la shaaciyey inuu ka mid noqon doono bahda dhaqanka ee deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana soo dhoweynta suldaankani ka qayb qaadanayay bahda dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaanka cusub ee beelaha Jibraacin ee maalinta dhoweyd cilaaminay, haddii Ilaahay idhaa, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Suldaan, halkani waa Tulli, waa dhulkaad u ahayd suldaankaad u noqotay, haddii Ilaahay idhaa, waa beelihii Tulli. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Waxaan soo dhowaynaynaa si sharaf iyo maamuus iyo qiimo leh suldaanka da'da yar ee ku soo biray salaadiintii bariga Boorama. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa haddii aannu nahay reer Tulli.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale. Waa suldaan da'yar, waa suldaannadii loo baahnaa. Si farxad maanta waxaannu joognaa magaalada Tulli.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo bixitaanka aad xilligaa ay cadceeddu kulushahay bannaanka u soo baxdeen soo dhowayntayda. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa aniguna kii caddaaladiisu ku maamula iyo sinaan inuu Ilaahay iga dhigo. Xilka adii idmateenna Allah ii fudaydiyo.
Intaasi kadibna waxaa suldaanka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, halkaasi oo bahday dhaqanka ee kala duwaneed ee soo dhoweynta suldaanka ka qayb qaadanaya bulshada kala duwan ugu hambaliyeeyey suldaanka guud ee mid ka mid a beelaha deegaanka ku ah gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, allana uga baryey in xilkani loo igmaday Ilaahay ku asturo.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaanka cusub ee Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo maalin dhaweyntii lagu shaaciyey suldaannimadiisa ee beelaha Jibraacin. Maantana halkani waxa weeyaan waa soo dhoweyn uu soo gelayo magaalada Boorama. Markaa ka soo qaybgalayaasha dhammaanteed waxa aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, yar iyo weyn.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan suldaankii guud ee degmooyinka faraha badan laga soo jeeday, degmada Boorama, Baki, Dila, Magaalo Cad, Wajaale, waa suldaan intaasoo dhan matala. Ma aha suldaanku waxaa soo saaray beelweyntu, waxay u soo saartay inuu bulshada u adeego. Annaguna aad iyo aad baan uga aqbalnay in ay noo soo cumaamadaan nin marka horeba u adeegi jiray bulshada.
Halkan si fiican ugu soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee beelaha Jibraacin, Cabdinuur Aw Cabdilaahi Jimcaale, oo aan leenahay suldaan, ku soo dhowow, xilka aad qaaddayna Allaha kugu asturo.
Jimcaalana welcome baan leeyahay, ku soo dhowow suldaannimada cusub, Allaha kugu asturo, kii dantiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa facanfaca Allaha kaa yeelo. Beesheenna Jibraacin waxaa laynaga rabaa iyo beelaha Samaroon oo dhanbaba inaa walaalkeena si fiican loo garab joogsado.
Dhulku waa cagaar, suldaanku wuu daayar yahay. Waxa weeyaan sanad barwaaqaa Ilaahay, sanad barwaaqa Ilaahay haynooga dhigay. Isagana magaciisa horaaba loo shaaciyo, waa Suldaan Barwaaqo.
Farxad baa isu keentay. Waxaanan u soo baxnay suldaanka ugu da'yar, ugu cusub, ugu aqoonta badan, ugu kartida badan, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale Kaahin wey. Waxaan leenahay waannu ku hambalyaynaynaa, waannunu ugu ducaynaynaa, Ilaah xilkaa kuu fudaydiyo.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay runtii inaan kala soo qayb galo suldaanka shaacinta ama soo dhowayntiisa. Soo dhowow suldaan, waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka dhammaan oo gobolkaagiya, waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada iyo meel walba.
Ugu dambayntiina suldaanka cusub, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Dhammaanba dadweynaha ka yimiday degmooyin kala duwan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayru jasaa. Runtii sida hore loo sheegay, xilkan suldaannimadu ma ahayn xil anigu aan yacni codsaday ama aan dalbaday ama xataa lagu tartamay oo dhowr qof ay ku tartameen. Wuxuu ku yimiday doonista bulshada. Sidoo kale reer Wajaale waxay aad iyo aad iigu hambiliyeen, iigu soo dhoweeyeen magacaabista xilka la magacaabay, oo ay yidhahdeen waxaad noo tahay maanta laga bilaabo suldaankii ganacsatada, maadaama aad nin ganacsigana tahay, xilkii odayanaad ku soo biirtay. Degmada Dila sidaas leeg, degmada Boorma joogna sidaas leeg. Dhammaantiinba dadkiinna dhan waxaan ka codsanayaa duco inuu Ilaahay xilkaa igu asturo, igana dhigo kii ajir iyo xasanaad ka shaqaysta. Waxaa kaloo idinka codsanayaa dhammaantiinba, far keligii fool ma dhaqdo, qofna keligii ma wax ma qabto, in aad.
Maskaxdiinna, muruqiinna, maalkiinna iyo caqligiinna fiican igu taageertaan si aynu bulshada ugu adeegno, horumarna u gaadhno.
Diyaar baa u nahay.
Diyaar baa u nahay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.